Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkan waxaa dunida gilgishay fadeexad lagu sheegay Epstein, taas oo siyaabo kala duwan u dhex qaaday dunida caalamka guud ahaanba. Haddaba laba hogaamiye oo muslimiina ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu khatarsan. Bal waan eegi doonaa. Israel buu midi haatan u xidhan yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Fadeexadan Epstein waxaa la yidhi dad badan oo muslimiinayna waa saameysay. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay laba nin oo odayaal ah. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay Ramadaanka nabad, barwaare iyo barwaaqo iyo farxadaha inagu gaarsiiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Maalmo kooban baa ka hadhay, dadkana waa kusii baraarujinaya. Fadeexadda Jeffrey Epstein ee indhowaale dunida si weyn u gelgishay.
Maxay ahayd waxani?
Waxani waxay ahayd waa cayb, ceeb la aruuriyey. Ceeb la aruuriyey oo qolo kaydsatay. Ceeb iyo fadeexad iyo maxaan ku gunnimo inta la aruuriyey, maxaan ku idhahdaa to laga buuxiyey bakhaaro unbaa lasoo qufay oo maxaan ku idhahdaa to banaanka lasoo dhigay qaar badan oo kamid ah. Ilaa 200,000 oo fayl dib baa loo dhigay baa layidhi, waa la hakiyo iyaga. Maxaan ku idhahdaa to waxaa la yidhi belukaadiya. Ilaa 2000 oo fayl oo si gaar ah u khuseeya Trump iyo xaafadihiisana waxaa la yidhi iyagana xoogaa waa maaragtay waa la halsiibay oo waa loo kaadi, yani dib baa loo dhigay, yani indhaha dadkaa laga qariyey. Ceebta iyo fadeexaddu waxay noqotay wax taariikhda dunida yani raad weyn ku yeelanaya. Dadkii madaxda ahaa ee dunidan lagu sheegayey inay yani hormuud u yihiin iyo maxaanku idhahdaa to kuwii lagu sheegi jiray boqorada ama wax la mid ah oo dhan baa waxaan dhex dabaashay.
Yaa aruuriye waxan? Sidee waxaan?
Waxaa aruuriyey Namruud. Jeffrey Epstein waa Namruud caadi o. Namruudkaasaa aruuriyey.
Hay, waa Israa'iili miya?
Adduunka oo dhan Emaila looga soo diray. Dabcan waa Jewish buu ahaa. Adduunka oo dhan emaila looga soo diray. Wax allaale iyo wixii emailahee lasoo dhigaba wuxuu u sameeyaa kayd meel meeshan unbuu bahalka hard disk unbuu ku aruuriyaa. Wax allaale iyo wixii emailahee usoo dhacaba hard diskiyo meeshan unbuu ku aruuriyaa. Saa wixii oo dhan baa waxay noqdeen adduunkii oo dhan baa meesha isugu yimi. Malahayga labada kun 2011-kii ilaa 2013-kii wixii kasoo bilowday ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to dhowaan markuu dhimanayay, maxaan ku idhahdaa to uu galbaday, intii u dhaxaysay Buu wax aruurinay 2022-kii ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to hadda.
Muxuu qabanaya isagu? Inbuu xaruurinaya.
Balaaya marka waxay ka dhacday wixii wuxuu dhex orday oo uu dhex qaaday yacni qof kasta oo dunidan wax Magac ku lahaa.
Magac ku lahaa.
Muuqaalaa la soo bandhigayaa ilmo yar yar oo 7 jira iyo maxaan ku idhahdaa to 6 jir iyo 8 jir miidhan oo yar yar ah oo Oo haa, oo tiraamsan, gabdhihi wiilalba.
Oo gabdha?
Waladii adiga cid la cafiyey miyaa jirta meesha? Dadku yani beri waxaan dad maaha, waa dugaag. Waxaan hadda Trump iyo waxaan la sheegayo waaba bahalla caadiya oo maxaan ku dad qalata ah.
Marka isagu dadkaas ka ganacsanaya.
Dadkaasuu ka ganacsanayey oo maxaan ku idhahdaa billions dollar ka sameeyey oo maxaan ku idhahdaa to caruuraha lasoo xado iyo kuwa lasoo iibiyey oo waa waxa weeye waa meelahan gaaris aad carruurta dhowr goor looga xadxaday baan garanayaa.
Adigu?
Haa. Oo qaar aan ka dhignayba. Marka Ilaahay Dee saa un baan isleeyahay hadda ilmo yaroo 5 jir iyo 4 jir ah Oo la xaday.
Marka xaggaa la geyn jiray? oo la xaday.
Waxa meesha kasoo muuqanayana waa 5 jir iyo 4 jir wey. Marka fadeexaddii waxay dhex qaaday madaxdii dunida, waxay dhex qaaday Imaaraadka iyo Sacuudiga boqoradooda miyaa la yidhahdaa iyo amiiradooda iyo macal Khadar iyo maxaan ku idhahdaa meelo badan bay ka dhacday. Iskuulkii Abaarse si u socotay dhex fadhiisatay.
Abaarsadeen.
Iskuulkii Hargeysa agteeda ku yaallay waa dhex tagtay. Meel yacni ka badbaadayba waaba iska yar tahayba.
Tii Cabdimaalik ka qalin jiray.
Tii haa, Xamar meel qaar baa iyagana maxaan ku idhahdaa lasoo qarxiyey. Wixii waa laisku wada maqan yahay. Rag badan oo waxaa ku jira Soomaali oo tiro badan oo koox oo weliba reer Hargeysa u badan. Marka hadda laakiin inagu waxaas danaheenna ma aha, waa kasii socon.
Hay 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 hay.
Dadka hala asurahay kuwa Ilaahay ceebeeyeyna dee waa yalkadooda Donald Trump Donald Trump iyo amiirkii maxaan ku idhahdaa Charles miyaa la yidhahdaa kan hadda boqorka ah iyo waa la badan yahay.
Kuwaas iyagaa ceebaysane. Hay, wixii o dhan waa ku jiraan.
Dee caruurihii islaamkaaba loo haystaaba, dad qalata caadi hay noqdeenba, ummadna madax bay u yihiin.
Way Jaamacow.
Maxaan lahay muka naxo dadkan haddii waayagii sheegan jiray qoladan Kristanku, yani maxaan ku idhahdaa naxariis iyo waxbay sheegan jireen.
Isagu Jewish buu miyaa?
Kee?
Waxaa la yidhi kan Israa'iil kuma jira isagu, waxa la fadeexeeyey.
Kan waxaa ku jira kii hore, Ehud Barak, oo raggii sameeyey edee. Marka Ehud Barak.
Kaasaa ku jira.
Kaasaa ku jira, ha.
Laakiin kan kuma jiro.
War wax ka maqan meesha ma jiro, kan kuma arkin, laakiin faylashu waa fara badan yihiin. Faylasha hal mar wax haddii hal mar yani waa 2 milyan oo Dee awal hore waa la hayay, waa wuu xidhnaa.
markuu dhintay baa lasoo helay waxan.
Waxaa haysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka.
Yaa haysay?
Sii daa baa la yidhi, ha. Hadda gurigii baaris baa lagu wadaa meesha. Jasiirad.
Meeshu waxaan ku sameynaya.
Jasiiraddii.
Jasiirad baa meesha.
Jasiirad bay ahayd cidlo oo go-an oo aan Maraykankana ka tirsanayn, meel kalena ka tirsanayn, keligii uu leeyahay, dal isagu uu leeyahay buu ahaa, baasaboor loogu soo galo oo Jamhuuriyadda Jeffrey la yidhahdo.
Jamhuuriyadda Epstein la yidhahdo. Soo dhawow. Cimraan Khan nin la yidhaahdo, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, iyo Erdogan baa mid walba wax la sheegaya.
Bahashan fadeexadan Jeffrey Epstein waxaa weeye yani dunidii siyaabo badan bay u gelgeshay.
Ko.
Iyada oo rag waaweyn oo muslimiin sheeganaya oo maxaan ku idhahda ay ku biireen, maxaan ku idhahdaa, ilmaha yanyanka ah, ilmaha yanyanka ee Ilaahay abuuray, yani isticmaalkooda iyo lagu eedeynayo oo caqli iyo cilmiga uu ku jiro kan, maxaan ku idhahdaa, hadda Maxamed bin Salmaan.
Kan Sacuudiga.
Kan Sacuudiga hadda boqor sugaha laleeyahay, dhaxal suga miyaa la yidhahdaa mise boqor sugaa la yidhahdaa? Yaa yuu ku jiraa oo kuwo badan oo kale ay ku jiraan, iyadoo tii lala yaaban yahay yaa Ilaahay laba uu neeftii kaga soo gooyey dadkii muslimiinta ahaa yaa soo baxay. Waxaa mid ka mida faylasha oo yacni qof magaciisa la qariyay uu u diray ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein, uu ugu bishaaraynayo marka uu u sheegayo, maadaama dee ninkaasi uu ahaa nin, maxaan ku idhaahdaa, Yani maya, uu badweyn dhex sabeynayay uu ahaa, wax badan ma ogaan karin, laakiin emailada loo soo diray.
muhim ah.
Wuxuu ahaa dee isku duwaha guud ee malahayga ee nimanka la yidhaahdo Mossad ayuu ahaa Jeffrey Epstein. Ha. Warbixin baa marka la soo siiyey, waxaa lagu yidhi marka labadii nin ee dunida ugu khatarta badnaa, labadii nin ee dunida ugu khatarta badnaa, gaar ahaan kuwa xagga Islaamka, mid ka mid ah waanu ku guuleysanay baa layidhi in aanu, maxaan ku idhahdaa, saaxada ka saaro, inaan saaxada ka saaro oo dadkiisi ayaanu adeegsanay, xilkii waa laga qaaday waana la xidhay, halkaasi ayuu ku jiri doonaa.
Qabanno.
Tani waa guul taariikhiya oo usoo hoyatay Israa'iil ee lagu yidhi. Kan kale isagana walow uu marar kala duwan badbaaday, haddana weli kama aanaa quusanin inaan meesha uu maray Cimraan Khan marino, kama aanaa quusanin.
Inaanu dariiqa
Waana Erdogan baa lagu yidhi.
Waay.
Soo garan, tani waxay muujisay marka warbixintu way dheer tahay, yani bahalka soo wuu sii wadayaa oo wuxuu leeyahay khatarta Cimraan Khan baa la yidhi oo aan ku guuleysanay inaan godka ku hubsanno waxay ahayd midda ugu weyn ee abid soo wajahday jiritaanka Israa'iil. Wuxuu noqday ha abid ugu weyneed jiritaanka Israa'iil. Wuxuu noqday baa la yidhi qofka ugu khatarta badan ama ugu halista badan Jiritaanka Israa'iil, oo nacaybka iyo cadaawadda uu u qabo dunida reer galbeedka iyo Israa'iil wuxuu ahaa axadka aan qarsanin ee banaanka la taagan.
jiritaanka Israel.
Laga helay baa la yidhi macluumaad iyo xogo muhima oo ah in gebigeedaba Israa'iil qariirada laga saaro, qaabkii looga saari lahaana uu, maxaan ku idhahda, gacanta ku hayay. In marka laga hortago oo isagu inta uuna wax samaynin isaga lagaga takhaluso, iyana waa guul taariikhiya. Cadowga reer galbeedka iyo Israa'iil ma aha la yidhi China, mana aha Khumeyni, mana aha Ruush, mana aha yacni maxaan ku dal kale iyo maxaan ku North Korea. Cadowga Israa'iil iyo reer galbeedku waa Erdogan iyo Cimraan Khan. Labadooda waxaa 100 goor sii yacni khatar badnaa oo Aad u khatar badnaa bay Cimraan Khan oo ah bay yidhaahdeen, yacni qofka markaasi xilliga iyada intii uu shaqaynayay meesha uu joogay, yacni dadaalka ugu badan geliyey duni midaysan oo islaama oo cudud iyo awood ciidan leh iyo dhaqaalo midaysan leh in la helo.
Waayahay Jaamacow, bal dad badan oo ina daawanaya waxaa laga yaabaa Cimraan Khan laftiisa inayna aragti ka haysan. Muxuu ahaa Cimraan
Anigu aragtidan ka haysta maxay tahay?
Noo sheeg.
Epstein baa sheegay.
Maya, macnaha qof ahaan wuxuu ahaa.
Cimraan Khan wuxuu ahaa ciyaartooy hore oo maaragta ciyaarta cricketska la yidhaahdo yuu caan ku ahaa. Waa bilyoneer ganacsade caan awow. Gabar reer Hindiya oo caan ahoo iyadana aktarada Yuu qabay.
ayuu qabaa.
Oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu mar ahaa yani dadka ugu caansan caalamka oo dhan xagga kubadda la yidhahdo cricketka ama ciyaaraha cricketka la yidhahdo. Cricketka waxaan filayaa inuu yahay bahal la tuuro oo bir lagu dhufto oo inta orodo meel kale ku dhacda. Bahashaas ciyaari jiray. Markii dambe adigu siyaasaduu galay. Muddo aan ka yarayn 30 sano yuu ciyaaraha kusoo dhex jiray. Haddana waa duqoobay oo dhan buu u batay, laakiin waa yar yahay.
Cricketka waa golofka miya?
Ma cricket baa la yidhahdaa de, inagu cricket miyaa naqaanaa? Adigu cricket miyaa, golofka miyaa taqaanaa? Inagu waxaanu naqaanaa tan la is eryanaya, soo maha? Caagada la eryado so waa buufin.
Marka Ciyaaryahan golofkaa soo ciyaaru ahaa.
waxa la eryada muxuu ahaa? Ciyaarkaas cricketku caan ku ahaa. Markii dambena dee aqoon-yahan khabiir dhinaca maaragtay maamulka iyo maareynta iyo maxaan ku idhahdaa dhaqaalahana wuu ahaa. Markii dambena siyaasaduu galay. Dabcan wuxuu soo hogaamiyey dalka maxaan ku idhahdaa Bakistan 2022kii dabcan xiliyadaasaa xabsiga la dhigay.
Marka isagoo xilka ayaa mudaharaad
isagoo xilka hayo oo weliba cimro ku maqan baa la galay.
Haye, oo shacabkaa kacay?
Maya, shacabku soo kuwa u mudaharaadaya ma aha. Bakistan oo dhan baa u gilgilay.
Afgembi baa lagu qabtay?
Maya, baarlamaanka waa loo yeeday, isagoo mooshinkiisii laga dooda hayuu yimid, waa la kala tuuray, markiibana gudaha la dhigay. Sidii buu ku xidhan yahay. Marka yacni ra-iisul wasaarihii dhaqaalaha Bakistan dejiyey buu ahaa, reer galbeedka oo dhanna la coloobay. Oo maxaan ku idhahdaa to Maraykanku far walba inta qoreen luuqad walba kula hadleen yuu yidhi xitaa maxaan ku idhahdaa to may si walba yeeleen. Marka waa laga shaqaystay oo fadeexadda Epstein baa caddaysay yani dadaalkii ay u galeen iyo qiimaha ay ku bixiyeen iyo sida ay ugu guuleysteen.
Marka reer galbeed iyo Israel baa ka dambeeyey.
Ha, Israa'iil baa marka adigu dee nin baa ku faanayo ole yani waa qabanay ninkaasi.
Sida hadda Haya documentiga laga dhexelay.
Ha, nin baa adigu warbixinta soo gudbinaya, waan ku guuleysanay buu, waan ridnay buu yidhi khatartii ugu weynayd ee dunida reer galbeedka iyo Israa'iil ay lahaayeen halkaasaan ka bixinay buu yidhi, dib dambe loo arki maayo.
Kan labaadna marka waa Erdogan.
Kan labaad waa Erdogan. Erdoganna waa ku daba jiraa buu yidhi, kama aanaa quusanin inaan isagana far iyo suul ku qaadno.
Marka islaamka labadaas unbaa uun.
Labadaas, waxa kaloo dhan waa calooley iyo xiidme iyo maxaan ku dhahaa qashin iyo waa wakaa. Dee hadda adigu kan cambuurka weyn xidhan muxuu ahaa?
Kee?
Ina Salmaan miyaad sharaysan lahayd adigu hadda?
Waaba ninka ugu
Kan hadda jooga maxaa la dhahaa Imaaraadka miyaadan sharaysan laha, miyaad sharaysan lahayd? Waxaan ma Israa'iil baa ku shaqaysanaysa? Ma dadnimo iyo caqli iyo farsamo isagu la yimid oo malaynaysaa? Waa gacmaha Israa'iil ay wax ku qabanaysa, shaqada waa loo tilmaamaya, rag baa qabanaya. Soo garan, baabuurta keen baa leeyahay, rag baa raraya. Qoryaha keen, rag baa raraya. Lacagtan baa laga qaadaa isaga. Baabuurtana Israa'iil baa samaysa, xabadahana Israa'iil baa samaysa, Suudaan baa loo diraya, Soomaaliya loo diraya, Yeman baa loo diraya, meel walba loo diraya. Lacagta keen baa leeyahay, Imaaraadka noogu imaada leeyahay, qolo walba la ballaminayo. Soo garan, waa la isticmaalayaa. Waa dadka aan dhihi karin xitaa war si fiican loo isticmaala. Qofka biniaadamka haddaa isticmaala si fiican baa loo isticmaala.
Waayahay, marka Erdogan waxaa la yidhi isagana waa
Waa ku daba jiraa baa layidhi. Tani marka waxay noqotay mid dunidii oo dhan. Qolyo carab ahaan xalay arkahayay oo Tunisiyaan ah ee waxay damceen Erdogan inay wax ka sheegaan. Dunidii islaamka wixii jooga oo dhan baa ku yaacay. Idinku horta ma tukataan baa layidhi. Waxaa tihiin baa layidhi qolada keliya ee madaxweynahooda salaada uu ka mamnuucay, ee soonka Ha, ee soonka uu ka mamnuucay, ee soonka iyo salaadaba isaga uu ka kafaalo qaaday.
Tunisiyaanka.
Kasaad nin islaama oo ahludiina sheegaysa ee gabdhahooda uu gaday, ee weliba qiimaha maxaan ku idhahdaa uu ku gaday uu yahay qiimaha raqiiska ee uu ka gaday Yuhuud. Idinkii Marocco miyaa hadli karin? Marocco iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Tunisia, ha joog ma meel bini aadan joogo ama islaam joogo.
Iyo Tunisia. Marokaduna ma saas iyaduna?
Marokadu waa xarunta fisqiga ugu weyn caalamka. Casablanca miyaad qashay? Waa goobta fisqiga iyo zinada ugu badani caalamka ay ka dhacdo wey. Dunida guudkeeda aynu ku nool nahay.
Casablanca.
Ha ha.
Okay.
Xeebta Casablanca.
Adduunka marka maxay u ifisay labada nin inay yihiin?
Adduunka waxaa ifisay, yani adduunku waa ogaa, innaga un baan ogeyn. Dadkan maaragtay Afrikaanka iyo Carabta iyo dadkan Islaamka lagu sheegayo.
Dadkan dunida Islaamka marka maxay u muujisay?
Yaan ogeynba. Laakiin dunida Islaamka waxay u muujisay weli in dad Islaama oo laga cabsada ay nool yihiin oo ay jiraan, oo weli islaamnimada dadkeedii aysan dhimanin, oo la heli karo weli wiilal muslima oo sida Cimraan Khan iyo Erdogan oo kale yac iska dhihi kara reer galbeedka.
Cimraan Khan Cimraan Khan miyaa la xukumay mise uu iska xidhan yahay?
Ma uu iska xidhay, halkaas ku xidhay. Qiimo kasta lacag baa la yidhi qaado, wax walba qaado. Maxaan ku idhahdaa, waa tanaasul, ha, siyaasadda ka baxa. Weligay kama baxayo. Adduunka lacag waxaa rabta tima da waan ku miisaamaynaa baa la yidhi. Ta kan ra-iisul wasaaraha Shariif Shahbaal miyaa la yidhahdaa? Waa mid, maxaan ku idhahdaa, to caran ah.
Kan hadda xukuma?
Kan hadda xukum waa bahal magaciisa xitaa ma yaqaano. Oo kaasa bidhaantaad ka garan.
Ma Sidii Maxamed Mursi oo kale ku socdaa marka ninkan?
Ke ma de kan hadda lama dilin. Maxkamad 100 maxkamadood baa la geeyey.
Sida ku socda haddii kolba uu iska xidhan yahay.
Dee ha dabcan haddii la rabo la dili lahaa, maxaa laga dhowranay? Maxaa laga dhowr? Isaga gabadhiisa way xidhan yihiin. Waka.
Gabadhii uu qabay.
Islaantii uu qabay isaga way xidhan yihiin. Marka haddii la rabo cirbad baa lagu dhufan, sababtoo ah kharash badan baa ku baxaya. Maxaan ku idhaha, kharashkaana ma la rabaa in la bixiyo. Marka Muhiimaddu marka waxaa waaye, waxaa muuqatay dunida Islaamka weli dad muslima oo nool oo, maxaan ku idhaha, laftooda qori la geliyey inay jiraan.
Aad baa mahadsan. Marka Hadda kaas waa xidhan yahay, kana lagu faraaday
Kan hadda haa, dee ka dunida maya, ayagaaba isdhaafinaya dunida Islaamka qofkaas. Qofka muslimka ah
Taqiga waa iska celinaya.
Ee maxaan ku idhahdaa, adag. Waxaa waaye muslim aan cadow aan muslim lahayn ma laha.
Cadowgiisu waa muslim.
Ha, si cad ba wuxuu u leeyahay, yacni ma aha cadowga reer galbeedka iyo Israa'iil Khamani ma aha, Sinjing ma aha, maxaan ku idhahdaa, kii joogay maxaa Putinna ma aha. Marna dalalka magacyadu soo qaaday, marna soo qaaday. Cadowga dunida reer galbeedka iyo Israa'iil waa Cimraan Khan iyo ninka la yidhaahdo Erdogan ayuu leeyahay, oo aan leexleex lahayn. Waan ku guuleysanay marka buu yidhi mid inaan saaxada ka saaro, waxaa inoo hadhay kan kale oo shaqadiisu ay tahay mid ahmiyad iyo maaragtay waqti badan in la geliye ah.
Jamhuuriyadda Islaamigeed mayna sheegin iyaga?
Tee wax macnaa ma lay leeyihiin Iiraan ba. Iiraan waxaaba wadwado kan baa wadwade eh oo inay nuclear samaysto ka yaabaya mooyaane, wax khataraba ma laha sideedaba, sababtaa kale nuclear buu haystay dee Pakistan laba haan, hal haana hadduu soo tuuro bari oo dhan Ha, maadaadka unbaa qaadi lahaaba soo maha nuclear.
nag buu noqon lahaa. Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.